Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu weheliyo wasiirka amniga, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska, ugu horeeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub, Jenaraal Dhagacaleen oo ah gudoomiyaha guddiga dib u dhiska laanta socotada booliiska Soomaaliyeed ahna taliyaha ururka taliska iyo saraakiil kale oo booliiska ka tirsan, waxay soo gaareen taliska laanta socotada. Ugu horeyn waxay salaa sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan taliska ciidanka laanta socotada. Ujeedka imaatinka mas-uuliyiintan ayaa ahaa inay si wadajir ah u dhagax dhigeen laanta socotada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xaruntan la dhagax dhigay waxay la deris tahay xarunta taliska ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed ee Cagadhi. Taliskan laanta socotada ee la dhagax dhigay lana rabo in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo ayaa ahayd xarun ay isugu yimaadaan ciidamada booliiska ee laga soo bedelo gobolada dalka, si ciidamada kale ee jooga markooda loo geeyo goboladaasi. Muddooyinkii dambe waxaa socda dadaalo dib u dhis loogu sameynayo xarumihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee burburay. Mas-uuliyiintan heerka federaal ee joogay halkan ayaa uga mahadceliyey booliiska Soomaaliyeed shaqada adag ay u hayaan qaranka iyo shacabka. Intaasi kadib khudbadihii ayaa la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay Jenaraal Dhagacaleen, ahna gudoomiyaha guddiga dib u dhiska laanta socotada.
Halkan aad joogtaan runtii muddo bil ka hor ah xaaladeeda kolley iyadoo miidiya idin tusi doonaa waa iska khayraadsaneed aad yacnaha mataqaana isheeg barnaamijkeeda uu u waxaysnaa. Markaan halkaan nimid runtii shaqadii koowaadoo guddiga aan qabanay wuxuu ahaa inaan la kulanno dadkii mataqaana meeshaan deganaay oo runtii aan u sheegnay fariinta, ayagana ay nagu soo qaateen. Marka labaadna waxaan wargelinay dadka mataqaana ii sheeg ciidanka booliiska saaxiibada la ah oo aan isleenahay yacnaha wax badan ay ka qaban karaan. Marka hadalka intiisa badan waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka booliiska u daayo oo xogogaal aho saacad walba nala joogay oo ilaahay baarwa dhinac mataqaana 24-ka sana nala joogay. Marka waxaan rabnaa ra-iisul wasaare inaan halkan ugu mahadceliyo mataqaana ii sheeg cid kasta oo gacan ka geysatay.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda dhagaxdhig ay u leedahay xaruntan.
Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badanee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed. Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka deggan nooc kastay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya dhankiisa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Maanta inaan nasiib u helna inaad noo dhagax dhigto rugtan aadka u ballaaran ee baahida loo qabay oo la yidhaahdo xerada laanta socotada booliska, taasoo ahayd booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanahayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 bar waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa.
Hadalka ugu dambeyn waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waa muhiim markaa dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dowladihii naga horreeyey ee tana ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalinno oo loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ku galladay geedaha. Wargeedkaa magaciis waa maxay baan idhi raggii beeraha iga xigayo, dee waa 7 dabaq waa ka dheryahay intuu dher leegyahay waad aragtaan. Geedaha naftarkooda in la xafdiyo loo baahan yahay, meel markaa uu ku nasan karo askarigu inta aanu howlgalka aadin ama ku tababaran karo ama xafiisa ka heli karo waa loo baahan yahay. Ilaan askariga Ilaahay uma qor inuu waddarun taagnaadee. Xaruntan ahmiyaddaasay ku fadhidaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno taliyayaasha iyo howlwadaannada guud ahaan bahda bilayska oo taliyuhu ugu horreeyo, wasiirkuna uu korjoogtayn ku leeyahay, dadaalkaa wanaagsan ee ay bixinayaan iyo baac mushtariga Soomaaliyeed ee garab galay. Ilaan budget inaynaan haysan ballaadhan aad halkaa markaad hadda eegto inta miidiyada ka shaqaynaysa iyo inta bilayskaaba, dadka Soomaaliyeed 70% dhalinyaro u badan yahay.
Dhallinyarada future-koodii weeye waxaa la maalgelinaya. Berri annaguma sii joogayno, rag baa joogi jiray oo halkan ka arrimin jiray. Jiilba jiil buu bedelayaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaa la isweydiinayaa, war hebel intii uu joogay muxuu soo kordhiyey? Anigu halkan waxaan iman jiray iyadoo habeenkii howlgallada laga diyaariyo.
Faadimo Cabduqaadir, Hadaay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.